Haddii la dhaho ruux ha la aamino, Maxamed baa la aamini jiray sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo saaxiibadeed ahayd baa waxay ku tiri, "Khadiijo, maa iska guursatay?" Khadiijo gabadh qurux badanna way ahayd, xoolana way lahayd. Haddii dulqaadku muxuu ahaa Ilaahay ku siiyey wax badan oo dadka agahaada ay ku dhahahayaan, waa iska cafin kartaa, waa iska dulqaadan kartaa. Qofkii nool baa ku nooleeya, qofkii nool baa cadgoosta. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay qof la dirir oo hadduu xataa kaa gardaraa ka soo aaragooso. Taa laakiin cagsigeeda ayay diinta Islaamka ina faraysaa, oo ah in la iska cafiya dadka. Waad garanaysaa, nin baa jiray ganacsado ahaa, wuu cibaado yaraa. Markaasaa markuu Ilaahay u tegay subxaanahu wa tacaala baa miisaankiisa xasanaadka waa eber. "Maxaa haysataa?" baa lagu yidhi. "Maanta waa maalin xasanaadka lagu badbaadee, maanta maxaad ku badbaadi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, wax kale ma garanayee, markii xoolahayga ay iga daynsadaan dadka danyarta ah baa wiilashayda ku dhihi jiray, ha ku dhibaataynina inay lacagta soo magdhabaane, hadduuna haynin ka soo taga." Waa carabkaa oo xanta aana ka daynaynin, waa salaadaha oona wakhtigooda ilaalinaynin, waa muxuu ahaa qofka kuugu dhow oo ah zawjkaada oodan wanaajinaynin. Waxyaalahaas annaka dembi ku gallaa oona ku mudanay cadaab. Bedela maa raggu dagaallo ku jiraan oo xoolo dhacaan oo waxyaalo waaweyn naf dilaano, intaasoo dhan aduma samaysid. Nabiga wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam laba qabri buu soo maray. Wuxuu yidhi, "Labadan qabri waa la cadaabahayaa. Midkood waxaa loo cadaabahayaa war buu dad u kala geeyey, kan kalena nijaasada iyo kaadida iskamuuna asturin jirin." Markaad salaadaha sunnada iska badsato, salaadihii raatibka ahaa aad laasimato, haddaad soomi karto awooddaada tahay sunnadii aad iska soonto, sadaqadii iyo wixii kuu yaallay aad baxsato, waa dabeecadda wanaagsan weeye ee qofka mu'minka ah laga rabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa uu u marsaday. Waxaan u ordaynaa waa dembidhaaf. Allahana karsiiyo, amaakintiisa khayrka lagu hayo Allaha nagu hanuuniyo, inta ka maqanna Allaha kusoo hanuuniyo. Bismi illaah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa isugu keenkeenay meel aan khayr isugu sheegayno. Section 3 marka hore markii ugu horreysan u imaana ma aha, meelo badan oo kale aan ku kulannay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meelo badan oo khayr badan inaan ku kulanno insha Allahu. Waxaan wax yar iska xasuusinaynaa, hadduu Alla idmo, cabsida Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan iyo nafta oo la layliyo oo la tarbiyeeyo. Waxa weeyaan horta markii khayr la sheegahayo kulli cabsida Ilaahay bay wada hoos imaadaan. Waxaa la yidhi meel godan bay biyuhu isugu tagaan. Roobku markuu da'ahayo, laagaha iyo togoga iyo meelba meeshay ka sarreysa meesha ka hooseysay biyuhu ku socdaan. Qofka muslimkaa markii loo sheegahayo oo laleeyahay Ilaahay ka cabso, dhinacii dooni ha lagaga yimaado, laakiin waxay tahay un naftiisa wixii u fiicinaa halkii asalka ahayd in u guuri lahayn, wixii ku anfici lahaa un in looga sheekeeyo. Marka qofka muslimka ah mar walba diintiisa unbaa looga sheekeynayaa, kolba dhinacay ahaataba. Sida ay inagu soo gaadhay diintu waa sida kitaabka Qur-aanka haddaad dhuuxdo, waa wacdi iyo waciid, yacni mar waa goodi, mar waa yabooh oo jannaa dadka loogu yaboohayaa, mar waa qisas oo dadkii inaga horreeyey dembiyadii ay galeen ee loo ciqaabay, ama dad wanaagsanaa oo wanaaggii ay sameeyeen loo abaalmariyey buu inooga sheekaynayaa, dad xaqa u gargaaro Ilaahay u gargaaray, kuwo xaqa hor istaagay oo la halaagay. Marka waa saas oo kale. Haddii aan wax yar aan gudaha u galle mowduucaan rabnay inaan ka hadallo, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan qofna Ilaahay baa siiyey oo u abuuray, qofna inuu iska keenkeeno oo ku dabadayda ayaa laga rabaa. Marka ugu horeysa, qofka aad u wanaajiso dabeecadaada eed u hoggaansato waa Allah subxaanahu wa tacaala, ood kaga xishooto awaamirtuu ku siiyey inaad samayso, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay nabigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu aada u dabeecad wanaagsanaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa qiris loo qiray inuu dabeecad wanaagsanaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ama tii cabsida Ilaahay ahayd ee hoggaansanka ahayd ha ahaato, ama tu abuurahoo mucaamalada dadka lagula mucaamalooda ha ahaato.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weligii oma cadhoonin qof asaga wax ka sheegay. Keliya wuxuu ka dhiidhin jiray bas ah in diinta Islaamka lagu gafo bas ayuu ka dhiidhin jiray. Markii uu yaraa iyo soo koritaankiisiina qof dabeecad wanaagsan buu ahaa oo akhlaaq badan oy jecel yihiin dadka. Haddii la dhaho ruux ha la aamino, Maxamed baa la aamini jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hadal haddii la dhaho ha la qaato, yaa runta sheega, Nebi Maxamed baa runta sheegi jiray. Haddii la dhaho wanaag iyo ha la isula taga garbax iyo yaa inoo cadaalad samaynaya, Nabiyullaahi Maxamed ayaa u cadaalad samayn jiray dadka. Waa qabla nubuwa qof loo diyaarinayay buu ahaa in Ilaahay ummado ku badbaadiyo. Marka dabeecad wanaagiina Ilaahay baa kusoo dhaliyey oo ka ilaaliyey shaydaan iyo sharkiisa. Intii uu yaraa uu soo korayey, Quraysh waxay ku taqaanay inuu ahaa mid run badana ah, nin aamina inuu ahaa, nin dhallinyaraa oo sheegan oo dadka ka dhex sheegan inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kacbada ayaa dabayle iyo roobo badan oo ku dhici jiray kadib bay daciiftay oo duntay. Markaasaa dib in loo sameeyay ayay go'aansadeen oy dib u dhisaan. Markii Kacbadii ay dhammeeyeen oy samayskeedii dhammeeyeen baa hadde Quraysh waxay iskugu faani jirtay qabaa'il iyo qolo walba qolada kale inay sharaf kula tartanto. Xajarul Aswadkii baa lagu murmoo, la yidhi halkiis ayaa ku celinaya. Qolo walba waxay tiri annaka ayaa ku celinayna. Nin ayaka ka mid ayaa wuxuu yidhi ha isku diririne suga, qofka inoogu horeeye soo gala baan u xukun tagaynaaye. Sidii halkii ay u fafadhiyeen ee Kacbada agteeda u fafadhiyeen, qofkii ugu horreeya xaramka soo galay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kulligood way ku farxeen ayagoo wada mabsuud ku ah inuu asaga kala xukumo. Markaasu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, go' dhiga oo dhagaxa kor saara, hareerahana qabta. Markii meesha la gelin lahaa la gaadhana anaa qaadayo gelinaya. Wayna ku wada kalsoonaadeen. Taa waxay ku tusinaysaa qof wax u qabay ama qof wax u dhimay ma jirin. Haye, waxaa lagu yaqaanay runta iyo ammaanada iyo dabeecadda wanaagsanoo kulli haddii Maxamed la dhahaba way ku wada kalsoonaayeen. Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha markii uu guursan rabay sala Allahu calayhi wasalam ayaa gabadh Khadiijo saaxiibadeed ahayd baa waxay ku tiri, Khadiijoy, ma iska guursatay? Khadiijo gabadh qurux badanna way ahayd, xoolana way lahayd, laakiin raggay diidi jirtay oo nin baa ka dhintay hore oy wiil u dhashay, wiilkiina wuu ka dhintay. Markaasay diidi jirtay, dhihi jirtay ragga Qureysheed omaana bogin, midkaan xoolo u dhiibaba wuu iga kala khayaanaayo, nimanan aamini kara ma aha. Maalintii dambe gabadh saaxiibadeed ah oo Zahraa la dhihi jiray baa u timid oo ku tiri, Khadiijoy, ragga Quraysh weli maada wada tijaabinin, wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahay Maxamed ahaabaa joogay, weligaa ma tijaabisay? Markaasay ku tiri, maya ee waan tijaabin doonaa. Saasay xoolaheedii ugu dhiibeen ayagoo uga golleh inay la ogaado nabiga ammaanadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wiil baa la raaciyey ee iyadu lahayd oo Maysarah la dhihi jiray. Wiilkii iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam oon markaa waxyiga loo dhiibin ayaa waxay aadeen Shaam. Ganacsigii buu si fiican alaabtu wadayna usoo gaday, alaab kaloo faa'iido badanna u keenay. Waxay wareysatay wiilkii yaraa ee la socday, qof ka saaxiib wanaagsan weligay ma arkin buu yidhi. Naftiisa wuxuu ka ilaalinayaa buu yidhi xoolahaada, midda kale anigina wuuba ii roonaa buu yidhi, wuxuuna naftiisa siinaynin buu aniga isiinayn. Markaa kadib baa loo bandhigay inuu Khadiija guursado sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ku tiri ammaanadan ugu xilanayaaye, haye waan yeelay, hala iigu yeedho. Marka qofka saa ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qiray dabeecadda wanaagsan, annakana waxaa inoogu sugnaaday dayasho. Sidii baa muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam uu gabadhii ku guursaday. Marka waxaan ka soo wadanaa qofkii dabeecaddiisa wuu wanaajin karaa. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah dulqaadka. Saxaabi radia Allahu canhu ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hebelow, nin fiican oo wanaagsan baa taa, nasiib badan, Ilaahay wuxuu ku siiyey labo sifo uu jecel yahay. Wuxuu yidhi waa dulqaadka iyo kaadsiinyo, alxilmu walanaa, waa kaadsiinye iyo dulqaad. Haddii aad iska dulqaadato oo qof dulqaad badan aad noqoto, dhibo badan baa iska kaa dhaaf. Markaad xanaaqsan tahay oo kale, haddaad wax yar u kaadsato oo isdejiso, wax aad samayn lahayd cadhada dhexdeedabaa yaa ku dhaafaya. Qofka marka markuu degan yahay, Ilaahay subxaana watacaala qofkuu deganaanshaha ku arsaaqay iyo dulqaadka waa laba shay oo aan isu dhigmin weyn.
Haddii dulqaadku muxuu ahaa Ilaahay ku siiyey wax badan oo dadka agahaada ay ku dhahahayaan, waa iska cafin kartaa, waa iska dulqaadan kartaa. Dulqaadka wuxuu ka mid yahay sifaadka jannada, ahlu jannaha sifaadkooda ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dad u ballanqaaday inay jannadaa weyn ee ballaadhan ay gelayaan, oo uu yidhi muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa dad baa usoo degdega, jannadaasoo cirka iyo dhulka la eg. Dadkaa sifaadkooda wuxuu ku sheegay kuwa sadaqada badan iyo kuwa muxuu ahaa cadhadooda qariya, ayakoo awoodi kara inay aaragoostaan, iyo kuwa iska cafiya dadka. Waladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Dadkaas waxay muteen inay ay helaan jannada Ilaahay ee mutaqiinta lagu tilmaamay inay geliyaan. Mutaqiintii bay kaga mid noqdeen. Wax aadan muxuu ahaa wax weyn u marin baa waxaad kaga mid noqon kartaa inuu Ilaahay ku jeclaado, inuu Ilaahay uu kugu tilmaamo inaad tahay qof Ilaahay ka cabsaday, haddana Ilaahay inuu kugu tilmaamo inaad tahay dadka muxsiniinta uu jecel yahay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka waxaa weeye dulqaadkii seed ku keeni kartaa? Waad iska dulqaadan kartaa hadda adiga ku talagasho inuu Ilaahay ajir kugu siinayo, inaa iska dhaafto. Annaka haddaan nahay Soomaalida, dulqaadka iskuma boorino, bale in lala diriro dadka oo la iska celiyo unbay dadku isku booriyaan. Qofkii nool baa ku nooleeya, qofkii nool baa cadgoosta. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay qof la dirir oo hadduu xataa kaa gardaraa kasoo aaragooso. Taa laakiin cagsigeeda ayay diinta Islaamka ina faraysaa, oo ah in la iska cafiya dadka oo cafiga la badiyo. Cadhadii adoo awooda, ilmihii yaraay wax sameeyey, qofka isla noolaydeen, zawjkaadii, adoo u xanaaqday baad intaad iscelisa aad iska cafin kartaa. Ilaahay agtiisana ajir baad kaga guran kartaa, noloshiinnina way ku hagaagaysaa oo si jilicsan oo wanaagsan bay ku noqonaysaa. Qofka marka wanaagsan waa qofka diinta Islaamka dhaqan ka dhigta. Qofka hadduu diinta Islaamka dhaqan ka dhigta iyo tarbiyo wanaagsan, ayadaa laylida oo wanaajisa. Haddaad kaga dabadayato in lagugu yidhi iska dulqaado, iska cafi, laguu ballanqaaday faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii wax cafiya oo haddana wanaajiya, aslaaxan cafaa base haddii lagu joojin lahaa, uurka cafiska basay ahaan lahayd. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi haddana hagaajiya, waa inayna qofkii isku dabamaraynin hadal, waa in aad si qalbiga iskaga cafido, waa inaad salaami karto, waa in muxuu ahaa hadduu wax kaa haystay aa isaga cafin karto. Haddaad Ilaahay dartii taa u samayso, maalinta qiyaamada la taagan yahay ayaa adigana ajirkaada Ilaahay uu ku siinaya, ayadoon jannadii la gaadhin halkaasaa lagugu cafinaya. Markii qiyaamada bankaad aragteen la taagan yahay ee hawlka ka jiro ee gabadhii foolanaysay, xanuunkaad og tihiin intii hooyooyina aynan dareemaynin inuu xanuunkaa jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa hayna badbaadiyo. Dadkiina aad wada moodaysa inay wada waalan yihiin, maalinta qofkii wux uu badbaado hadda haysto inuu ku badbaadaa fiican. Waa tartan adduunyada dusheeda ah. Waxaad arkaysaan wax kasta oo ku saabsan in jannada lagu galo, Ilaahay u degdega buu yidhi, u tartama weligeed, fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfiratin falyatanaafas ilmutanaafisuun. Hal mar adduunyaha loo degdega lama dhihin, laakiin wax kasta oo aakharo ku saabsan u degdeg baa lagugu yidhi. Marka saas awgeed baad wax aad hadda adoo joogta heli kartaa iska jira. Muxuu yahay? Qalbigaada inuu nadiif yahay oo dabeecadda wanaagsan ka dhigato cafiga. Nin ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo masaajidka ag fadhiya, tuuluu deganaa, muusan deganayn Madiina dhexdeeda, halkaasuu kasoo bixi jiray. Maalinta koowaad halkaa markuu kasoo baxay ayuu yidhi Nabi sal ly slam, ninkaa waa ahlu janno. Haddana maalin labaad oo la fadhiyay buu qofkii soo baxay laftirkiisa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninkaas waa ahlu janno. Maalintii saddexaad yuu yidhi haddana ninkaa waa ahlu janno. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas baa wuxuu yidhi waxaan jeclaystay camalka uu ninkan ku mutay jannada inaan anna sameeyo oon soo fiiriyo wuxuu ninkaas yahay. Wuu yaraa, wuxuu yidhi adeerow maku raaci karaa gurigaada, maku raaci karaa? Haa buu yidhi, adeerow ay raaci kartaa. Habeenkii wuxuu yidhi wuu iska seexday, salaatuleyl muun tukanin. Waagii baa ka baryey, ma uun soomanayn buu yidhi ninkii. Markaa laba habeen la seexday, maalintii saddexaad baa waxaan ku idhi buu yidhi, Nabigaa saa kugu yidhi, maxaad ku mudatay? Wax kale oon ku mutay ma garanayuu dhahay, aan ka ahayn dadkaan iska cafiyaa. Qof bini aadana oo wax noo dhexeeya oo aniga wax u qaba ma jiruu yidhi. Marka haddii la dhaho qofka waxaas jannaad ku helaysaa maalinta qiyaamada hawlkaale, wixii Ilaahay uu kugu cafin karo waxaa sahlan inaad iska samaysa hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo hadhay cadhadaada ood qariso. Cadhada lama rabo intaad waxaad awoodi karto adoo samaysan inaad qariso weeye ta laga wado. Qof baad ku qaylinaysaa, qof baa muxuu ahaa aad gurigaada ka eryeysaa, qof baa muxuu ahaa aad u ciqaabaysaa wax yaruu ku sameeyey. Isla cafiga unbay ayadana ku dhowdahay. Haddii aad intaasoo dhan iska dhaafto, tasaamuxa iyo cafiga way iska fiican tahay. Waad garanaysaa, nin baa jiray ganacsado ahaa, wuu cibaado yaraa. Markaasaa markuu Ilaahay u tegay subxaanahu wa tacaala baa miisaankiisa xasanaadka waa eber. Maxaa haysataa baa lagu yidhi, maanta waa maalin xasanaadka lagu badbaadee, maanta maxaad ku badbaadi kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaahayow wax kale ma garanayee, markii xoolahayga ay iga daynsadaan dadka danyarta ah baa wiilashayda ku dhihi jiray, ha ku dhibaataynina inay lacagta soo magdhabaane, hadduuna haynin ka soo taga. Yacni mucsirkaan u fududayn jiray buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, adna maanta waa lagu cafiyey. Marba hadda adduunka wax kusoo cafin jirtay, adigana maanta waa lagu cafiyey ee kac iska tag. Marka dabeecadda wanaagsan taasaa kow ka ah. Haddaad da'bi ka dhigatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu cafinhayo. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah cibaadada inaad ku dadaasho ood Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay aad dabeecaddaada u wanaajiso. Wuxuu Ilaahay kaa reebood ka reebtoonto, Ilaahay wuxuu ku faray ood yeesho. Hadda miithaal ahaan salaadaha oo kale, salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi muxuu ahaa, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa la wakhtiyeeyey salaada mu'miniinta dushooda. Ka waran haddaad salaada iska dibriddo? Waa mithaalka ugu yar. Haweenku lama dhihi karo maanta wax badaan oo dembi oo ay sameeyaan baa jira, laakiin wixii ugu daraa unbay ayaka hayaan gurigooda, ayakoo iska fadhiya unbay balaayo dhanna ugu dhex timid. Waa carabka oo xanta aana ka daynaynin, waa salaadaha oona waqtigooda ilaalinaynin, waa muxuu ahaa qofka kuugu dhow oo ah zawjkaada oodan wanaajinaynin. Waxyaalahaas annaka dembi ku galaa oona ku mudanay cadaab. Bedela maa raggu dagaallo ku jiraan oo xoolo dhacaan oo waxyaalo waaweyn naf dilaanoo intaasoo dhan aad uma samaysid. Wax aad ka fursan karto oo adoo gurigaada jooga aad samaynayso, wax aad cibaado u bedelan karto unbaa dembi ku gashay. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaada uu xaadir ku yahay, salaadii awal waqtihaa baad tukanaysaa, xanti baad iska dhowraysaa, wixii xuquuq uu kugu lahaa zawjkaada baad gudanaysaa, awlaadaadii baad si fiican u tarbiyaynaysaa. Waxaasoo dhan adoo niyeysan oo og inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ajir kaga helayso. Qofka mu'minka ah, qofka muslimka waxaa laga rabaa acmaashiisa inuu u niyeysan yahay Ilaahay hortii, dembiga uu galana inuu kaga gilgilanayo inuu Ilaahay cadaabo, inuu kaga cabsanayo, isleeyahay dembi baad gashay ood ka walwalsan tahay. Hadda sifaadkii mu'miniinta ee jannada lagu gelayay een kasoo sheekeynaynay waxaa ka mid ah dadka markay faaxishada iyo dembiga uu ka dhaco, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Dembi baa ka dhacay qofkii toosnaa ee wanaagsanaa ee sifaadkaasoo dhan la yimid, weli asagoo dembi ka dhacay buu weli mutaqiinta kasii mid yahay. Muxuu ku mutay? Waa qofka toobadkeenka badan ee Ilaahay xasuusanaya markuu dembiga galay. Dembiga wuu kaa dhacay isla markii, laakiin waa ka noqoto, waxaa tiri dembi baa iga dhacay Ilaahayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma daa'imahayaan waxa ay sameeyeen, towbadii bay la imaadeen, dembigiina halkii buu kaga hadhay. Marka waxaa weeyaan qofka waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan noloshiisa inuu cibaado ka dhigo. Waxaan aad samaynayso ajir ku doono, Ilaahay agtiisa ajir kaga dayo, niyaddaa laysku abaalmariyaa. Haddii ay iska tahay uun qof muslim oo salaadihiisa iska tukado iska socda, waxaa kaa ajir badan daakirka Ilaahay xasuusan ee markuu salaadaha tukanayo Ilaahay xasuusan, acmaasha khayrka uu samaynayo Ilaahay xasuusan, markuu dembi galana Ilaahay xasuusanee ugu talagalay inuu durba intuu ka toobad keeno dhaho Ilaahay i cafi. Qofkaas buu Ilaahay uu jecel yahay. Muuminiinta dhabta ana waa kuwa.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka. Qofkii camal wanaagsan sameeyey oo muxuu ahaa cibaadaystay asaga oo aaminsan, muxuu aaminsan yahay? Shay walbo intii ajir lagu sheegay inuu ka helay, shay kasta waciidkii iyo dembigii loo lagu sheegay kaga baqahayo. Waxaa lagugu yidhi, nabigaa wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam laba qabri buu soo maray. Wuxuu yidhi labada qabri waa la cadaabahayaa. Midkood waxaa loo cadaabahayaa war buu dad u kala geeyey, kan kalena nijaasada iyo kaadida iskamuuna asturi jirin. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira, ama axaduhumaa fakaana yamshi binamiima wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru lbowl. Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu intaa yidhi, qofkii dhab u qaato oo hadal hadduu dad intuu u kala geeyey ay ku kala xumaadaan ka daba tegayo dhahayo maana saa oga wadina, saa inuu igu yidhi baan moodahaye, iyo ma isku mid baa qof intuu olakac dad u kala geeyey ugu talagaloo le heblihii heblaha coloobaan, heblihii heblaha kala hadhaan, maalmahan isla socodkoodaa batay? Waxa weeyaan qof kasta oo la cadaabaya cadaabka waxbuu ku mutay. Ilaahayna subxaanahu watacaala bixikmatin yaclamuha Allah ayuu ogaga jarhayaa addoomihiisa dembiga ay kala galeen iyo asaga kay ka galeenba. Marka waxaa weeyaan noloshaada oo dhan qof yahow cibaado waad ka dhigan kartaa. Dembiga aad gashay toobad baad la imanaysaa, Ilaahu iiga dembi dhaaf baad leedahay. Camalkii wanaagsanaa eed samaysayna inaad ajir ka helayso ayaad muxuu ahaa aad niyadda iyo muxuu ahaa aad qalbiga ku haysaa, adigoon riyaa iyo istustusna uunan kaa gelaynine, laakiin qalbigaada Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhahaya. Waxaa lagu yidhi qofka mu'minka ah hadduu qof walaalkii oo muslima uu ka faydo kurbo, asna kurbaa laga faydaa. Gabadh dhiban baad aragtay, waxaad ula degdegtay nooca ay ka dhiban tahay inaad ka caawiso. Hadday baahi tahay, gaajo tahay, adiga siisaya dad uga qaadaya inaad ka caawiso. Hadduu xanuun yahay, isbitaal u baahan tahay. Laakiin adi marka camalka maxaa u samaynaysaa? Ma tihid qof gaalahoo bini-aadanimaan aaminsanahay lama tihid, laakiin diintii wanaagsanayd ee Ilaahay kuu soo dhameeyey, ee Ilaahay uu kugu yidhi nicmadaydii baan dushiina kusoo dejiyo idiin soo dhameeyey, taasaad ku dhaqmaysaa. Waxaad ajir kaga dalbaysaa Allah subxaanahu watacaala ood un rajaynaysaa maalintaad hortiisa taagan tahay camal un in badan oo acmaasha ka mid ah haddaan laga aqbalin, camal un in laga aqbalo. Marka waxaa weeyaan nafta oo la layliyo, waa la laylyi karaa nafta adiga oo jadwal u samayso oo dawaamka khayrka ah u badiso bay naftaadu oola qabsan kartaa khayrka ood muxuu ahaa ku laylyi kartaa. Markaad salaadaha sunnada iska badsato, salaadihii raatibka ahaa aad laasimato, haddaad soomi karto awooddaada tahay sunnadii aad iska soonto, sadaqadii iyo wixii kuu yaallay aad baxsato, waa dabeecadda wanaagsan weeye ee qofka mu'minka ah laga rabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa uu u marsaday. Dabeecadda wanaagsan ee laga rabo dadka dhexdooda waa ina qofka u naseexayso. Xumaan haddaa ku aragto, walaal heblaayoy, maalmaha saas baan meel xun adoo socotaan kugu arkay, iska daa. Isagoo qof xamanaya, walaal iska daa, carabkaasaa maantana lagu cadaabi doonaa, naloo xisaabin doonaa. Haddaa ku aragto muxuu ah khaladkii walaalka aad uga naseexaysa, xaqa uu qofka muslimka ah ku leeyahay qofka kale weeyaan. Hadda taan soo sheegaynay oo qofkii walaalkaa inaad caawiso waa dabeecadda wanaagsan adiga dadka dhexdiina idiin dhexaysa. Hadalka wanaagsan oo lagu hadlo waa dabeecadda ugu wanaagsan ee qofka mu'minka uu laasiman karo ama qofka muslimka ah. Waxa weeyaan hadalka wanaagsan darajo aad u sarreysa ayaa lagu gaadhaa. Ilaahay agtiisana hadalka wanaagsan darajo aad u sarreysaa lagu gaadhaa. Ilahay agtiisa hadalka wanaagsan maxaa weeye? Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Qur-aankood akhrido oo dikriga Ilaahay ah, daakiriintaad ugu darmataa qowl aad tiri. Dadka agtoodana hadalka wanaagsan aad u jilciso qusuur jannada ku taallo ayaa lagu galaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa asagoo la joogaa wuxuu yidhi jannada waxaa ku yaalla dabaqyo muraayado ahoo bannaanka qofka taagan gudaha waxa ku jira uu arko. Waa dhalooyinkan saxaabadu markaa maysan fahmaynin ridwaanullaahi calayhim, guryuhu dhoobay iska ahaayeen iyo sandaqado yaroo korka jiingadka ah bay ahaayeen. Laakiin maanta qofka jooga ee arkaya dhaladan maanta wiishka hoos intaa ka raacdo ilaa dabaqa 10aad intaa la socoto qofkii ku jira gudihiisa la arkayo, xoogaa waa naloo soo dhadhaweeyey. Jannadu waxay ila aragtay ama la miithaalin kara ma ahee, laakiin dhalo iyo dhalo baan hadda isku soo miithaalinaynaa. Marka Dad baa wuxuu yidhi geli doona jannada quraftaas iyo dabqyadaas dul saareen dhalooyinka dad baa loogu talagalay. Way weydiiyeenoo saxaabi baa intuu soo kacay baa wuxuu ku yidhi, Rasuul Ilaahayow, yaa geli doona qusuurta noocaas? Nabigana sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, liman ataaba alkalaama, qof hadalka wanaajiyey, qof hadalka jilciyo iska wanaaji. Bal u fiirso hadalkaada, bal wanaaji. Qof baa wax ku weydiiyey, hadallo xunxun, waxan baa xun, kanba been baad sheegaysaa, waxaasoo dhan waa iska dhaafi karta. Haye walaalo, insha Allah way khayri doontaa, Ilaahay idamkiisa waa la hagaagi doonaa. Qofkii wax ku soo weydiista haddaad hayso si, haddii kale waa la heli insha Allah. Kelimada khayrka ah sadaqay kuu tahay, bal carabkaada bar. Alkalimatu ayibatu sadaqa. Khayr bay kuu tahay oo sadaqay kuu tahay qofka walaalka ah muslimka ah inaad kelimadda u wanaajiso. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi liman alyana alkalaam ama alaana alkalaam ama ataaba alkalaam, saddexdaa riwaayaba way soo aroorta. Qof hadalkiisa u wanaajiya dadka muslimiinta, meesha uu ka foolxun yahay qofka ha u sheegin, ha ku dhaliilin, u nasexe oo u jilicsanow garabkooda. Qofka garabkiisa uu jilicsan yahay buu Ilaahay jecel yahay. Caaisha radia Allahu canha, nabigana sal ly slam wuxuu ku yidhi, Caaishoy, jilicsanow oo dadka u jilicsanow, Ilaahay rifqiguu jecel yahay. Ayadaa inoo soo gudbisay axaadiis badan oo inugu baraysay diinta sida loogu dhaqmo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qoladaas hadalka wanaajisay quraftaasay ku muteen. Iyo waa ayo qolada labaad ee ku mudatay? Wa acama acaama, waa qof cuntada lala cuno, qof adag oo albaabkiisaba la geli karin, oo kan ka sheegahay oo kan ka sheegahay oo kan ka calool xun, albaabkiisa yaa gelaya? Wax u soo dhowaanayo Ilaahay untay male. Walaalaha iyo carruurtaa dhashayna Allah ka dhiga, way kaa kala leexanayaan. Laakiin qofkii tasaamux badan oo iska wanaagsan oo iska qalbi fiican, dadka oo dhan inay iska jeclaadaan oo Ilaahay xubbi u geliya ayaa laga yaabaa. Marka wa acama acaama, cuntadii buu dadka siiyey, ama miskiin bannaanka jooga ku sadaqayso, ama tii la kariye guriga kula taallay ha la cuno. Qofka wuxuu jecel yahay inuu dadka baahan wax siiyo. Qofka saddexaad ee quraftaa mutay waxaa weeye waa qofka istaagay dadka oo hurdo weeyaan, oo salaatuleyl tukaday. Saddexdaa muxuu ahaa ayaa jannada iskale. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam maalintuu Madiina soo galayna isla xadiidkaa laftirkiisa ayuu yidhi, oo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markii Quba la yimid ay dadku isku yimaadeen, kelimaadkii ugu horreeyey uu yidhi waxay ahayd: ayuha annaas, wardadow, afshu salaama, war bal salaanta badiyo si aa isu jeclaata. Salaanta oo la badiyo muxuu ahaa waa la isku jeclaada. Bal dadka aad iskugu xigxigtaan telefoon laba beri iyo u dir, kalgacayl iyo wanaag iyo inuuna waxba aada u qabin buu halkaa ka soo saaranaya. Ilaahay hana karsiiyo, kulligeenba waan ku xunnahay. Wuxuu yidhi war cuntadana qaybiya, habeenkiina tukada dadka oo hurda, Ilaahay jannadiisa ayaad gelaysaan si nabadgelya. Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, nabad si nabadgelya adinkoo dhibaatoonin. Ileen waa la dhibaatoodaa maalinta qiyaamada. Dad baa cadaabka intii la geliyo waqti kadib laga soo bixiyaa, dad baa 50,000 ee sano rafaad ku dhammaysta, dadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u sahlay oo waa dadkaas dhibaato la'aan lagu gelinayo jannada. Qof baad cafiday, qof baa ku cafiyey, waad iska kaa cafiyey. Musiibaa kugu dhacday, waad sabirtay, waa lagu cafiyey. Ilaahay dartii baa dad daakiriina u jeclayd oo meelaha khayrka iyo amaakinta khayrka ay tagaan baa tegi jirtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu maalinta qiyaamada yimaaduu leeyahay, awaya kuwa aniga darta isu jeclaa? Kuraas wada dhalaalaya wada iftiimaya baa lagu fadhiisiyaa, markaasaa taaj wada dhalaalayana loo xidhaa. Ilaahay subxaana watacaala markaas wuxuu leeyahay, cisadayda iyo jalaaladaydaan ku dhaartee maanta waan karaamaynayaa aniga dartay dadka adduunka iskugu soo jeclaa. Waa la raadsan karaa dadka. Xaggee laga helaa? Meelaha khayrka lagu hayaa laga helaa. Masaajidka haddaad laasimato, Ilaahay dartii dad kuu jecel adna aad u jeceshaad helaysa. Dugsi qur-aanka haddaad tagto, meelaha khayrka lagu haya haddaad tagto oo adigu raadsato dadka daakiriinta ah Ilaahay u go'ay ee ku jira guryihiisa, adigana waad ku darmanaysaa. Sida aad ogtihiin, xadiid kalena waa kii ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray, malaa'igtaa imaata meelaha dikriga lagu hayo markay Ilaahay, xadiidka ma wada madi kara, wuu dheeraa, markay Ilaahay ku noqdaan subxaanahu watacaala ayay u sheegaan, ay ku leeyihiin, dad adi dartaa isugu yimid baan u tagnay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, maxay iga baryayeen? Dembi dhaaf. Waa u dembi dhaafee makhraati ka ahaada.
Waxaan u ordaynaa waa dembi dhaaf. Allahana karsiiyo, amaakintiisa khayrka lagu hayo Allaha nagu hanuuniyo, inta ka maqanna Allaha kusoo hanuuniyo. Markaasaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, wuxuu leeyahay, maxay iga magangeliyiin cadaabkaada? Waan ka magangeliya, makhraati ka ahaada. Malaa'igtii badh ka midabaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, hebel iyo hebeloo iska socday baa la socdayoo way iska soo mareen, waan u dembi dhaafuu leeyahay. Kuwaas dad la fadhiistay ma dhul daraystaan. Marka Ilaahay hana karsiiye, cibaadada waa Alla karsiiye, qofkii Alla hanuuniye. Laakiin albaabo badan oo khayrka laga galo Ilaahay kuu sahlaya ayaa jira. Albaabo badan oo khayrka laga galo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kuu sahlo aad isaga ugu dhowaanaysaa jira. Qofka wanaagsan barashadiisa iyo dhaqankiisa iyo agdhowaanshihiisa waxaa lagu helaa in hadhowto meel sare intuu jannada ka tago uu kaaga shafeeco qaado, adoo meel hoose jannada ka joogtay uu dabaqyadaa sare kor kuu saaro. Darajaadka jannada acmaasha saalixada ayaa lagu kala hormaraa. Qof baa kaa camal badan, qof baa kaa cibaado badan, qof baa camalkiisa la aqbalaa, qof baa ducadiisa la aqbalaa. Inaa adi tahay iyo in kale isma ogid, camalkeenna waa nalaga qariyey, laakiin niyadda un wanaajistaa nala yidhi. Marka lacalla inay aan dadkii wan wanaagsanaa agtooda Ilaahay inoogu dembi dhaafee, waa inaan ku orodnoonka agdhowaano, waa inaan markaa aragto muxaadaro iclaankeeda aad imaato, waa intaasoo Ilaahay raxmaddii iyo naxariistii intuu kusoo dejiyo dadkii loo dembi dhaafay aad ku darmato. Dugsi qur-aanada iyo meelaha kalaamka Ilaahay lagu hayo inaan tagno oon ka faa'iidaysano weeye. Marka haddaa naftaada saa u laylido oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u jahayso, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana wuu ku hanuuninayaa. Qofkii dadaala Ilaahay ma dayaco subxaanahu watacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaka dartanna u dadaala, Ilaahay wuxuu yidhi waan hanuuninaynaa. Haddaa adi hanuunka dalabto, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku hanuuninayaa. Haddaa Ilaahay dartii wax uga tagto, Ilaahay ciwad khayr qabuu ku siinayaa. Haddaa Ilaahay dartii wax u samayso, rifco iyo darajo ayaad ku helaysaa. Maxaa kaaga xidhan waxaasoo dhan? Niyadaada inaad wanaajiso oo acmaashaada adoo xasuusan Ilaahay aad samayso subxaanahu watacaala cadamadiisa, adoo muxuu ahaa cadhadiisana ka cararaysa, aad ka fogaato wixii dembi ah eed ku dhici lahayd. Marka aan kaga dabadayanno nabigeennana la yidhi ku dabadayda Ilaahay subxaanahu watacaala, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid wanaagsan, mid jilicsan buu ahaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid qof walba uu soo gaari karo oo qofkii rababa su-aalu iska weydiin karo. Addoonta Madiine joogta intay u timaaday danteeda u sheegato ayuu raaci jiray, ilaa uu danteeda u soo oofiyana kamuuna soo tegi jirin. Qof saa ugu dhimriya oo ugu jilicsan dadka ayuu ahaa. Xaggan kalena wuxuu ahaa qof aan ogolayn xaqa in lagu xadgudbo. Wuxuu ahaa qof jecel in diinta Islaamka lagu dhaqmo sidii loogu soo dejiyey, inoo soo gaadhsiiyey, isagana ku dhaqmay, dadkiina seef u qaatay ciddii siday tahay u qaadan waayey. Marka dayashaa inoogu sugan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad barataa sidii uu u noolaa. Markuu seexanayo muxuu akhrin jiray? Markuu cuntaynayo muxuu samayn jiray? Markuu muxuu ahaa masjidka tago muxuu samayn jiray? Waxaasoo dhan haddaad barato, waxaad u noolaan kartaa sidii loogu talagalay diintan ay usoo degtay ayaad u noolaan kartaa. Cabdulaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma wuxuu ahaa midka ugu dabadayasho badan saxaabada Nabiga sal Allahu alay. Meel buu istaagayaa oo la arkaya Cabdulaahi oo taagan. Waxaa leeyahay, Cabdulaahi, haya maantana halka Nabi Maxamed baa istaagay buu leeyahay. Meel kasta oo nabiga uu maro ama fadhiisto ama istaago, camal kasta uu nabiga sameeyo ayuu kaga dabadayday. Wuxuuna insha Allah ku mudanayaa halkii uu nabiga jannada ka galay inuu asna ku helo. Ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan wuxuu inoo sheegay darajooyinka hore in lagu muto. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa masjidka yimid, nin saxaabiya ooyaya ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi, Rasuul Ilaahay, maanta waa kula joognaa oo waa ku arkaynaaye, markaan dhimanno ee haddana qiyaamada la tago ee haddana la tago muxuu ahaa jannada, jannada inaan kugu arki waayaan ka baqay, intaasaan la ooyaya. Ilaahay subxaana watacaala aayado Qur'aan uu kusoo dejiyo: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, kuwaas waxay jannada la gelahayaan nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo ambiyadii iyo shuhadadii. Kuwaas baana ugu muxuu ahaa wanaagsanaaday daris. Adoo hadda nool baad gaadhi kartaa darajooyin sarsare hadduu Ilaahay kugu hanuuniyo ku gaadhsiiyo. Ku dabadaya uu Nabiga sal Allahu calayhi wasalam warkiisi yeel, wuxuu samayn jiray qaado, wuxuu reebayna ka hadh.
Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna ka bari inuu kula kulmiyo, insha Allahu waad la kulmaysaa oo waad gaadhaysaa, insha Allahu tacaala. Waqtiga inugu dheeraaday, waa soo koobaynaa hadduu Alla idmo. Nafta oo la layliyo waxaa ka mid ah gurigaada gudihiisa dadka ku nool oo aad ka caawiso in Ilaahay laga cabsado. In Ilaahay laga cabsado waa wax la isku baraarujiyo. Gurigaada gudihiisana waa wax lagaga dhaqmi karo. Awlaadaada tarbiyadeeda, kan wuu xun yahay, kan wuu fiican yahay, aad barto. Filin hebel ha fiirsanaysay gabadha hadda idiin soo sheegaysay, kan fiirsa saxaabadii Nabiga lagu jilay, wixii oo dhan. Haddaa adigu hooyo aad tahay Ilaahay ku xidhan oo qalbigeeda uu xaadir yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala adna cibaadadiisa buu kuu sahlahayaa, insha Allah, waana lagugu xifdinhayaa. Intaasaa kusoo koobaynaa, insha Allah. Aquuli qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.